Waana jirtaa hubkaasna aniga been ma sheegaya, Carabow waa ka iibiyey. War aan kaa qarinayana ma ahan, guddoomiye. Laba qoryo aan ka iibiyo, laba hobiyo 60 waa jirtaa.
War Soomaaliyey, Soomaaliyey, dharka ha la jafjafto, dharka ha la jafjafto, dhilqaha ha la iska jafo. Ninkan aad arkaysaan ee hadlayay ee sheegay laba hoobiye oo loo dhiibay inuu ka iibiyey khawaariijta arxanlaawayaasha Al-Shabaab. Horta marka ugu horraysa asiga aan idin baro, waa nin beelweynta Habar Gidir u dhashay, Sacad Siciid ah, Cawareero Sacad ah, reer Ayaanla ah. Wuxuu ahay sargaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka, sargaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka, darajo ahaan ka gaaray saddex xidigle ama kabtan buuxa, soo naqday taliyaha ururka labaad guutada lixaad. Ninkan aad arkaysaan, sida uu afkiisa ka sheegay, wuxuu ka mid ahay in dooraba kooxda khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Sida uu sheegay, wax kale uma dooran xilkii taliyaha ururka labaad oo guutada lixaad oo laga qaaday xanaaq uu ka xanaaqay ayuu u doortay inuu ka mid noqdo argagixisada Al-Shabaab. Bal darajadii iyo wixii uu ciidanka ka soo naqday aan asiga mar kaleetood afkiisa ka dhagaysanno.
Marba waxbaa meel baan ka soo tirsanaa, marba waxbaan soo ahaa, aakhirkii waxaan ka soo noqday taliya ururaan soo noqday.
Indhihiinna ayaad ku aragtaanaan u malaynayaa inuu yahay nin qiraal ah. Rag kaleetoodaan wadaa, rag kaleetood ayaan sii wadaa, kow iyo laba lama joogo. Laakiin inta aanan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad share garaysaan, muuqaalka inaad share garaysaan, like-na saartaan, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna aad follow-da ku qabataan, channel-kayga Hanmaal Media-na aad subscribe dhahdaan, gambaleelkana furataan si idiin soo gaaraan muuqaaladu. War waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, dharka ha la jafo, dharka ha la iska jafo. Weliba ragga saraakiisha ah ee shaarkooda lagu meel mari karo, dharka ha naga jafjafaan, dharka ha naga jafjafaano. Waa la isku yimiday. Sheekadu waxay mara meeshu ugu xumayd. Sida aad soo aragteen hadda, waxaad soo daawateen nin sargaal ah oo darajada ciidan ama garaadaha ka gaaray saddex xidigle ama kabtan buuxa oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo naqday hoggaamiye khawaarij. Hubkii qaranka ee loogu dhiibay dalka iyo dadka diinta inuu ugu shaqeeyana Al-Shabaab kula shirkoobay ama ka iibsaday. Waxaa kaloo jira asigana ninkan, bal asigana ila arka.
Hadda labada nin ninkan oo noo sheego, laba nin Nigerian waay. Labada nin oo aan wadana, nin yariis oo ay, nina waxuu ahay meel dhaxaada. Hala soo shidhay keende.
Ninkan aad arkaysaan waa sargaal ciidan, derajada ciidankana ka gaaray laba xidig leh, walow waqtigii loo guurayey elektarooniga ama akoonnada sababo jira aawadood oo derajadiisii iyo xaquuqdiisiiba ku waayey isdiiwaangelintii. Laakiin asigoo derajadii laga xayuubiyey, xaquuqdiisina waayey, ayuu dariiska ciidamada kusii shaqaynayay. Asigoo adeegsanaya shaarka ciidanka ayuu laba nin oo ka tirsan khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab wuxuu geliyey gudaha garoonka Aadan Cadde International Airport. Haddana sida aad soo aragteen, wuxuu ku doodayaa labada nin oo asiga aeroboortka ou geliyey iyo labada nin oo CC kaamiradu ay soo qabanayso in ay kala mid yihiin, laakiin marnaba ma dafarsana In uu laba nin oo khawaariijta ka tirsan geliyey gudaha aylaboorka. Waxaa kaleetood oo aad ogsoon tihiin, waxa ayaan dhoweed goostay oo khawaariijta ku biiray wasiirkii hore ee gaashaandhigga, noqdayna guddoomiyihii baarlamaanka 10aad, Mudane Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ninkii u ahaay darawalkiisa gaarigiisa baruufta ah waday ayaa sheegay in uu ku biiray kooxda khawaariijta oo uu goostay. Waxaan leeyahay dharka ha la jafjafto, dharka ha la iska jafo, dhilqe ayaa batay. Khawaariijtu meel kasta way ka soo weerar tageen. Bal muuqaalkaanna ila daawo.
Aniga waxaan ahay tagsile, inaan qaado waa laygu qasbay, naftaydan u baqay, waa lagu dilaa haddii kala qaadaa leeyihi. Waxaan Ilaahay ka cabsiina.
Ninkaan aad arkaysa asigana waa nin tagsile ah, khawaariijta Al-Shabaab u qaabilsanaay qaadidda hubka iyo kaydinta hubka nuucyadiisa kala duwan, magaalada Muqdishona tagsile uga shaqaysan jiray.
Waxaan Ilaahay ka cabsiina
Afkiisa ayuu ku qirtay inuu tagsile ahay, kooxda khawaariijtana hubka u qaadi jiray. Tiradu kow iyo laba ma joogto, rag badan ayaa faylka ku soo jira, rag badan ayaa faylka ku soo jira oon idiin soo gudbi doonaa dhowaan xogahooda oo dhammaystiran. Laakiin waxaan si buuxda ugu mahad celinayaa, si buuxda waxaan ugu mahad celinayaa guud ahaan ciidamada ammaanka dabagalka dembiyada, khaasatan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo maalmaha dhoweeday ama waqtiyadii ugu dambaysay si xowli ah ama xaddhaaf ah dardargelin ugu haysay howlaha baaritaanka, wax badanna daaha hoostiisa ka soo saartay, sidii sirdoonka caalamka oo u shaqeeyana u shaqo gashay, oo rag badan, rag badan soom siibtay, rag badan oo shaarar badan ee kala nuuc ah ku gamba jiray soo saartay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka sida ay khawaariijta saacad kasta u daba joogaan oo ay meel kastoo ay ku jiraan uga soo saaraan, oo ay haddii ay duur joogaan u daba taagan yihiin, oo hadday magaalo ku jiraan u daba taagan yihiin, oo meel kastoo ay galaan ay xogtooda noogu soo gudbiyaan una soo bandhigaan dhagarta khawaariijtu ay u maleegayso shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay shaqo fiican ayaad u haysaan qaranka Soomaaliyeed. Howl badan oo loo baahnaay muddo ayaad bannaanka keenteen. Hawshiinnii iyo waajibkiinnii ayaad waxaad u gudateen si heer sare ah ama khibradaysan. Waxaan leeyahay shacabkiinna waajibkiina ka saaraay waad gudataan, waadna guda doontaane, Ilaahay ha idinla garab galo. Waxaan mar kale rabaa inaan la hadlo ragga laba shaatilayaalka ah oon leeyahay ishi weerow ku quusta, ishi weerow ku quusta. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa weyl biray dibi ha quuste. Adigoo shacab ah, adigoo askari ah, adigoo sargaal ah, haddii aad isku daydo inaad dhagar u maleegto ummadda Soomaaliyeed, sirdoon aqoontiisu aad iyo aad u heer sarrayso, howlaha dabagalka iyo dhagarta khawaariijtana u tababaran, loo carbiyey inay soo saaraan khayaano kasta ee khawaariijtu ay u maleegayso ummadda Soomaaliyeed ayaa ku daba taagan.
Yaqaano dadka indhahooda ka yaqaano oo horay kaa soo qabanaya. Haddaad shaar dawlo ku dhuuman lahayd, haddaad shaar shacab ku dhuuman lahayd, haddaad bannaanka isi soo taagi lahayd, liifaa ku saaran, liif ayaa ku saaran, liif ayaa ku saaran aan inaba caadi ahayn. Naftaada iyo nafta ummadda Soomaaliyeed ha dhibaatayn, adu ha isdhibaatayn, ummadda Soomaaliyeedna ha dhibaatayn. Waxaana aad aragteen ee bannaanka la soo dhigay, qaarna xabsiyada ku jiraan, maalmaha soo socdana maxkamadda la soo saari doono. Qaar waa saraakiil, qaar waa shacab, qaar waa niman caadi warkoodu bannaanka u yiilo hore loo ogaa. Laakiin si kasta ood u dhuumato, kii la soo qabtaa tahay, kii la soo qabto ayaa tahay. Nin walbow, nin baa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi madaxa mayraxa lagu duubto. Nin baa soo booday oo yidhi, war yaa madaxa dad mayrax la kala gaara? Ninkii yidhi madaxa mayraxa lagu duubto, asagoo yidhi qof aa yidhi, ninkii yidhi madaxa mayraxa lagu duubto ayaa yidhi, madaxa haddii mayrax lagu duubanayo, ninba kiisow duubanayaahe, ebelow kaaga duubo. Qof walbay madaxaaga mayrax ku duubo, naftaada badbaadso. Waa la isku yimiday. Berigii laysxama jiray waa laga soo tegey, berigii laysxama jiray laga soo teg. Saasaa laysku raadinayaa. Haddaad hawd gasho waa lagaaga daba imanayaa, haddaad magaalada ku jirto shaati ku dhuumato waa lagaaga daba imanayaa, meel alla meeshaa tagto waa lagaaga daba imanayaa. Khawaarij maantay shaatigoodu kuuma galo, maantay khawaarij shaatigoodu kuuma galo. War ka joog, waa iga digniin tii ugu dambaysay ee ka joog, waa iga digniin tii ugu dambaysay ee ka joog. Ninkaas aad aragteen, ninkaa aad soo daawateen waa la soo qabtay. Waxaa rag aad soo daawateen waa la soo qabtay. Dagaalna laguma soo qaban, ismana soo dhiibin, sirdoonaa soo qabtay. Miyuu adiga kuu daahayaa? Maya. Ka joog, ka joog ayaan ku leeyahay. War ummadda Soomaaliyeed oo ay daawanaysay, muuqaalka share gareeya, muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen. Maalmahan dardaraad ku wadaane u laba jibaara oo followda ha ka hilmaaminaha, followda ha ka hilmaaminaha. Channelkayga Hanmaal Meediyana tag, subscribe soo saar, gambaleelkana furo si muuqaaladu kuugu soo dhacaan. Waxaa iga xusuusin ah, muuqaalada Hanmaal Meediyay kusoo hormaraan, muuqaalada Hanmaal Meediyay kusoo hormaraan, ha iska hilmaamin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.